Maxaabiista la hayo dhan kastaba, qolo waliba kuway hayso si sharaf leh oo qiimo leh ha u daryeesho. Waxaanaan aaminsanahay dadkaasi waa dad hela, waxay u baahan yihiin arrintaa maxaabiista in dhaqso loo galo. Qolo waliba waxay haysa inay diyaariso. Ciidanka qaranka Somaliland waxaan kula talinayaa sulaadiinta beesha Habarwal, guddiyada Hoodaale iyo Dan iyo Duco, waxgaradka gobollada, hambalyeynayaa in musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani markii dhibtan u dhacday kaalintii uu qaatay, midnimadii uu ku dhawaaqay.
Suldaan Cabdiraxmaan Gooda ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo halkan warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu ka hadlay go'aamadii ay dhowaan soo saareen salaadiinta bariga Burco, isagoona madax dhaqameedka reer Somaliland iyo dadweynaha kala duwan ku habeliyey siday go'aankaasi u taageereen. Geesta kale, suldaanku waxa uu ka hadlay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Sool, isagoona farriin u diray garaadada gobolkaasi.
Marka horeysa, ciidanka qaranka Somaliland waxaan leeyahay, ciidanka waxaan kula talinayaa inay deganaan iyo midnimo iyo kalsooni iyo maaragtay isku kalsoonaan dhexdooda ah iyo dubisu habayn sidii ay u geli lahaayeen falowgeed inay qabtaan. Adduunka wax waliba way dhacaan. Alxarbu sijaal, dagaalku waa mar aad guulaysanaysa, mar lagaa guulaystay. Marka dadkana guuldarrada iyo guushaba ciddii deganaan ku qaabisha ayuunbaa ka dabaalata ama xejisa. Guuldarradana ciddii deganaan ku qaabishaa ka dabaalata oo kasoo kabata, guushana ciddii deganaan ku qaabishaa xejisa oo haysata. Marka waxaan idinka rajaynayaa in magaranaysaa aa isdejisaan oo aad dubisu habeyn iyo dubisu dhis aa gashaan. Dadkiinuna waa idin garab taagan yahay. Haddaan nahay madax dhaqameed ahaana, maadaama anugu arrintaa maanta soo qaaday ugu horreeyay madax dhaqameedka, anuu afkoodii ku hadlaaya, waa idin garab taagannahay. Nabadgelyaanu idinku garab taagannahay, ka warhayn baanu idinku garab taagannahay. Xaaladaha imika lagu mashquulsan yahay ee khilaafkii maaragtay dhibaatooyinka inagu keenay gudaheena ahay doorashooyinkii siyaasiga waa la socotaan, madax dhaqameedka weynigiis ku mashquulsan yihi. Taa marka laga soo jeestana, tiinaan usoo jeesanaynaa insha Allahu, waana la idiin iman doonaa. Waxaa nin baa beri yidhi, rag waa kii kufee haddana kaca ee kubkiiyo buubada kala jabay kamee haddana kaalintii gala. Saasaa laydinka doonaya haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waa inaan idaan dhexdiina kala shakiin, halkaad joogtaan waa inaad dub ugu kabataan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Ciidanka qaranka intaasaan leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa in musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani markii dhibtan u dhacday kaalintii uu qaatay, midnimadii uu ku dhawaaqay, kulankii uu maaragtay qasriga madaxtooyada tegey, madaxweynaha la kulmay, isagoo doonaya in dadka reer Somaliland midnimadoodu muuqato. Fariin bay ahayd loo dirayo shacbi weynaha iyo ciidanka qarankaba. Waxaan leeyahay imikana halkaasaa laga sii wadi doonaa insha Allahu midnimadii. Taana waan hambalyeynayaa. Wax kalaan hambalyeynayaa odayaashii isu xilqaamay, guddidii dhexdhexaadinta khilaafaadkii arrintan jiray isu xilqaamay, ee sulaadiintii guddiga gudaha beesha Habar Jeclo ee Ilaahay ku guuleeyey tallaabooyinkii ay qaadeen iyo halkay marayaan, ee hadalkii u dambeeyey xalay jeediyey, meel fiican bay marayaan. Waxaynu rajaynaynaa inay arrintaasu noqoto arrin khalkhalkii iyo khilaafkii muddada soo jiitamayay ee dadkeena dhexdiisa ee laynagaga faa'iidaystay mid meesha ka saarta oo midnimo dadkeenna ah Somaliland horseeda, oo dadku meel u wada jeesto oo nabadgelye iyo dhib iyo dheefba dadkeennu u midoobo oo maaragtay lagaga baxo wixii hore. Waxaan leeyahay waxay sida geedi socodkeeda sida ugu habsan ha loo wado. Halkay maanta maraysaa waa meel fiican. Inta dhiman waxaa ugu muhiimsan hadalkii madaxweynaha, hadalka madaxweynaha oo saameyn badan leh, hadalka madaxweynaha oo la doonayo inuu weji furan ku qaabilo arrimaha, hadalka madaxweynaha oo la doonayo inuu carabkiisa maanta mar hadduu ulil amrigii yahay inuu ummaddu wixii ay xoqonaysay kaga bedelo, qabuulka go'aankana ku qaabilo haddii Ilahay nafta inoo daayo, wixii ka dambeeyey technicaliyana loo dhaqaaqo. Kaana waxaan rajaynayaa inuu deg deg u baxo, sida annaga haddaan maaragtay reerka odayaashiisa ka mid ahay waxyaabaha nagaga xidhanna haddii Alla ka dhiga annaguna aanu deg deg u gudagallo. Taan intaasaan ka leeyahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland oo guddidan go'aamadeedii taageeray si khayral caadi ah, oo maanta dadku aad aragtay inuu doonayo walaalnimo iyo midnimo u qaabilay guud ahaan. Gaar ahaan waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa sulaadiinta beesha Habarwal, guddiyada Hoodaale iyo Dan iyo Duco, Waxgaradka gobollada Awdal iyo Selel, in alle intii kale ee maaragtay taageerta ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa xusid mudan in maaragtay si qiimo leh ay uga hadleen sulaadiinta beesha Habar Awal iyo guddiyadooduba. Waxa aan aada u xusayaa Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale oo ah 9 jir imaka aan 5 sannadood soo kicin, oo arrintaa awgeed intuu soo kacay halkay lahayd iyagoo sideeda uga hadlay. Intaa iyo inta kale ee culimo leh gobol kastay ka hadashabayana waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta siyaasadda, madaxweynuhu ugu horreeyo, niyaddaa dadku la yimiye ee wanaagsan ee qaabilaadda ah ee ogtiin wixii ina soo maray ee khilaaf iyo khalkhalina geliyey iyo waxa tala xumo dhacday ee ka timi madaxda siyaasadda, waxaan leeyahay niyaddaa wanaagsan ee dadka maanta weeleeya, ka faa'iideeya. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, halkay leedahay ha la mariyo. Intaa markaan halkaa dhigay, waxaan u gudbayaa dadka reer Sool, madax dhaqameedkooda iyo shacabkoodaba. Reer Sool waxaan leeyahay, cid colaad wadda maanta oo colaad idinku waddaa ma jirto, duulaan la idinku soo qaadayaana ma jiro, dagaal baa imika laga soo baxay. Idinkuna wixii aad doonayseen waa hesheen, si kastaba ha ku timaadee. Waxaa in badan ku qaylinayseen ciidan ha naga baxo iyo deegaankaygaan helo. Deegaankiinni baad joogtaan, weliba waxaa hesheen guul dhiil buuxsamay oo talaxumo ku buuxsamay, Ilaahay idinku makansiiyey baa hesheen. Waxaan leeyahay xejiya guusha oo guuldarrada iyo guushaba dad xejin waaya ha noqonine. Hadallada dheeraadka ah iyo sawirrada foosha xun iyo waxyaabaha maaragtay buuq iyo xafladaynta ah ee colaad abuuri kara ee cuqdad gelin kara dadka, annagoo ka xun wixii hore dhacay, waxaanu leenahay idinku mar haddaa maanta wixii aad doonayseen aa hesheen oo Ilahay idin gacan geliyey, waxaanu leeyahay wax maanta cuqdad dambe abuura ha samaynina. Sawirrada foosha xun ee lasoo qaadayo iyo hadallada foosha xun ee dhiifta leh. Waxaa kalaan doonaya inaan caddeeyo maanta cid colaad waddo oo colaad waddan u tahay xaggana kuma ogin, xaggiina yaanan ka imanin. Xaggana waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda, halka maanta la marayo in wax lagu bineeyaa baa loo baahan yahay. Looma baahnaa hadallo dhiif leh iyo hadal aan meel gaadhsiisnayn iyo hadal colaad keena. Dalka waa la difaacayaa haddii cid soo weerarto, waana la is abaabulayaa, ciidankana waa la habaynayaa. Laakiin duulaan aynu ogna dambe oo aynu cid ku qaadno, dadka reer Somaliland ay cid ku qaadaan oo maanta inoo dana ama dani ku jirtaa ma jirto. Waxyaabaha buuqaa, tuutaha ciyaaladu gashanayaan, hadallada aan fiicnayn, waxaan leeyahay hala joojiyo. Wixii la qabanayo, wixii ka fursan waaya ee dhibaato ah ee dalka ku soo kordha, markeedaa laga jawaabi doonaa. Maanta waxaynu u baahan nahay midnimo iyo inaynu dadkii meel u wada jeedino iyo nabadgelyo iyo deegaamada imika ciidamadu kala joogaan dadka degan ee shacbiga ah si loo ilaaliyo nabadgelyadooda iyo walaaltinimadooda iyo socodkooda. Waxaa kalan doonayaa inaan jeediyo maxaabiista la hayo dhan kastaba, qolo waliba kuway hayso si sharaf leh oo qiimo leh ha u daryeesho. Waxaanaan aaminsanahay dadkaasi waa dad hela, waxay u baahan yihiin arrintaa maxaabiista in dhaqso loo galo. Qolo waliba waxay haysa inay diyaariso. Waa waxyaabaha furaan nabadda noqonaya, waa waxyaabaha isku dhowaanshaha dhalinaya. Siiba reer Sool waxaan leeyahay, war maxaabiist dad badan baa haysaan sidaa sheegteen, mana hayn kartaan. Haddii maaragtay ay foolxuma dhacdana, waa wax cuqubo xumo, cidhib xumo ka dhalanayso oo maaragtay dadka cuqdad gelin karta. Waxaan leeyahay idinkuna maxaabiista haysaan diyaargareeya haddii Ilahay nafta inoo daayo. Xagganta lagu hayana ha la diyaargareeyo, inta la hayana ha la xanaaneeyo oo si fiican ha loo xanaaneeyo. Garaadada waxaan leeyahay, garaadow, dhibtii halkaa ka dhacday waa ogtihiin, waa laga xumaa, waa laga soo horjeeday. Idinku laakiin sidaa u hadlayseen iyo Isaaq baanu la dagaalamaynaa iyo Isaaq baa Gooja Cadde jooga iyo maalin walba hadalka idinka soo baxayay hadal fiican ma ahayn. Isaaq dagaalkiina soo gelayna ma jiro, Isaaq isku raacsanaana ma jiro. Laakiin waxay ogaataan Isaaq inuu Isaaq yahay. Daarood baa maraysaanoo Harti waa dhaafteen oo Dhulbahantaa dhaafteen. Adeer, markay sidaa tahay, nin weliba ninkuu yahay buu yahay. Waxaan leeyahay wixii dambe ee keenaya in foolxuma dhacdo oo nabadgelyada ay waxyeesho, Iska ilaaliya oo carabkiina ka daaya, carabkiina ka daaya. Guushaa maanta haysaanaa waa guul tala xumo ku timi raggii wax maamulayay ka timi, qadarka Ilahay inta ka sokaysa. Ku jooga, afkiina wanaajiya, nabadgelyo ku hadla. Haddii Ilahay nafteenu daayo, nabadgelyo ku hadla. Waxaa yeelaysaan, waxaan aada ugu xejinayaa hadallada garaadada qaar ka mida ka soo baxayay ee anigu aan dhegaystay waqtiyada qaar ee ahaa waxaanu faa'iidnay in Hartina midoobo ama Daaroodba midoobo, Isaaqna aanu qaybno. Waxaanu leenahay, adeeryaal, waxaasu waa wax foolxumo weyna. Isaaq waa Isaaq, Garxajis waa Isaaq, waxaa tihin buu yahay, wanaagunbuu doonayey, haddana wanaaggii buu rabaa. Haddiise wanaag la waayo, nin waliba ninkiisuu noqonaya, nin waliba ninkiisa ayuu noqon. Waxaanu idin leenahay, xaajada wanaagga u daaya, xaajada wanaagga u daaya. Wanaaggaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Madax dhaqameedka Isaaq oo dhan haddaanu nahay, aanu doonaynaa in lagu shaqeeyo. Wixii walaalnimo lagu waayo, foolxumo lagu heli maayo. Waxaan leeyahay, aan ku gebagabanaya hadalkaygii, afxumada ha la joojiyo, nabadgelyaha loo dhaqaaqo, walaaltinimo iyo dadka maxaabiistii la hayo sidii laysu dhaafsan lahaa ee loo xanaanayn lahaa laga shaqeeyo. Wixii dambena waqtigeeda ha loo daayo, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Kelmaddeeda u dambaysa waxaan leeyahay dadka shacabka ah ee gobolladaas Sool ka soo jeeda iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle ee degan magaalooyinka Somaliland iminka ee waaweyn, Hargeysa, Burco, Berberiya, wixii la mid ah, shacab iyo dowladda waxaan u sheegayaa dadkaa waa in maaragtay aanay wax dhibaato ay dareemaan aanay jirin. Dalkoodii bay joogaan, ehelkoodii bay la joogaan, dadkoodii bay la joogaan. Sida ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan waa in loo daryeelo.
Xamsad Alxaa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.